Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu u adkaynayaa, wuxuu sugayaa intay doorashada Maraykanku ka dhacayso. Wuxuu rabaa wuxuu ka waayey bidixda amba Dimuqraadka inuu ka helay midigta oo Trump ah. Marka Trump maalin dhawata kelmad buu yidhi: "Netanyahu waa geesi tolla, Bidenna waa caajis, isgarab taagi kari waaye Netanyahu." Waxaa isgarab taag intaa leeg isaga waxba ma arkay Trump.
Weli kuma filna.
Kuma filo. Saa daraaddeed buu iska dhaafay, buu yidhi, Netanyahu inuu Biden la tashado, wixiisuu iska sameeyaa, Biden uu ka daba tagaa buuri. Aniguse ilama tashadeen ee wuxuu doonay wax ka fiican baba samayn lahaaba. Marka laba geesi oo isashaa noqon lahay buuri. Marka ninka marka Trump saas u fikiraya, marka siyaasaddu inay ta'siirinayso Bariga Dhexe uu og yahay.
Signalna wuu dirayaa, fariin ah annaga Republicaanka ama Jamhuuriga ah na doorta.
Na doorta taanoo diraa ficlan. Marka hadday tahay Bariga Fog, Shiinuhu uu aad buu la socdaa doorashada Maraykanka maxaa ka dhici doonaa. Ruushku xoog buu la socdaa, khaasatan waxbuu ka qoray ninka la dhahdo Dugin, filosofkii weynaa. Wuxuu yihi waa doorasho xadidi doonta mustaqbalka dagaalka ka socda, muxuu ahaa, Ruushka iyo maxay waddankaas haysteen Ruushka iyo Ukraine.
Ukraine.
Waa doorasho xadidaysa buuri. Jaynuhu aad buu u sugayaa. Wadamada la saaxiibka Maraykanka ee Jaynaha garab degan, Japan, Philippine, iyaguna aad buu u sugayaan. Dowladaha Khaliijku, Imaaraadka iyo Sacuudiga, haraad bahayaba doorashada aad bay u sugayaan. Muulaha inuu Trump raacday iyaguna filayaan. Masar, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti indhaha lagu hayaa. Marka waa doorasho muhiim u ah dunida oo dhan. Saa daraaddeed baa loo yidhaahdaa doorashada Maraykanku maaha doorasho dhex marta Maraykan dhexdeeda, waa doorasho ka dhacda adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan.
Waa ka bax marka.
Gartay. Marka muwaadinka Maraykanka ah marka uu codka doorashada ku ridaya boxka, niyadiisa iyo qalbigiisa qofkaas muwaadinka ee Maraykanka ah ee ridaya doorashada, maxaa muhiim ah oo uu qalbiga ku hayaa? Ma arrimaha gudaha mase arrimaha dibadda? Maxaa usoo horeeya?
Nin baaxisa oo cilmi baaro weyn ah oo Maraykan oo laakiin asalkiisu Carab yahay, Doctor Khalid Saquur la yidhaahdo, oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga, isla markaasina ah qoraa weyn oo New York Times iyo Washington Post iyo wax ku qoqora, wuxuu yidhi: "Waxaan eegay oon dabagalay maxay akhriyaan dadka Maraykanku markay doorashada socoto, markay joornaalka gataan maxay akhriyaan." Wuxuu yidhi: "Waxa joornaal ku qoran waa afar: doodo, dhacdooyino waa kow, fikrad ay qoraan rag siyaasiyiina waa labo, aaraa istaraatiijiyadu ay qoraan waa saddex, iyo dad ka sheekeynaya waxyaalada maaragtay dharka iyo wixii shayga waa afar."
Ganacsiga Saabsan.
Wuxuu yidhi: "Dadka markaan eegay, 3% waxay akhriyaan istaraatiijiyadda iyo aaraada iyo akhriyaan, 3%.
Waa dad aada u yar.
Waa dad aada u yar. Waxaan daba guraya dadkaasi waayo." Wuxuu yidhi: "Dadkaasi waa Yuhuudda, dadka qadiyadda leh, iyo siyaasiyiinta doonaya inay ogaadaan nolosha soo socotaa."
Kow. Labo.
Bidaba Yuhuudda gooni buu sheegayaa, Yuhuudda wuli.
Uu ka bilaabay goonina u sheegay.
Dadka qadiyadda leh waa labo, iyo siyaasiyiinta raba inay fahmaan nolosha u kacaysa. Inta kale maxay akhriyaan buu yidhi? Dhaqaalaha, dhacdooyinka, xalay doodii dhex martay maaragtay gabadha iyo odayga iyo say u hadlayeen, say gacanta u taagayeen, waxaasay ku mashquulayeen buuri. Marka sidaa daraaddeed waxaa meesha ka soo baxday ninka muwaadinka ah ee Maraykanka ah marka uu doorasho galayo maxaa muhiim u ah? Waxaa loo qeybiya dadka afar. Kow waxa u ah dadka inta badan jeebkooga, dhaqaalahooga. Walidaalika xisbiga Dimuqraadku ninka qofka matalaya oo iminka ay matalaysa Harris, waxa ay isdul dhigaan dabaqada dhexe. Dabaqadan dhexe waa dabaqada dadka ugu badan ay ku jiraan Maraykanka.
Yes, middle classka.
Tujaartuna way yar yihiin, fuqaraduna way yar yihiin, oo 20% waxa weeyaan. Laakiin dadka badani waa dadka weeyaan. Marka waxay isduldhigaan marka dadka la hadlaan, maxay kula hadlaan? Laba luqadood. Waxay dhahdaan shaqo abuur iyo shirkaad yaryar oo maalgelin ku samayn kartaan oo ku filan jeebkiinu uu awoodi karo yaan abuuraynaa, 50,000, 60,000 oo shaqo oo shirkada ah ayaan abuuraynaa. Dadkaas marka waxay eegaan arrintaasi ma run bay noqon mise run ma noqonaysa. Inta badan waxay dhahdaan dadku Demokraatku uu ballamo badan yahay uuna shaqo yar yahay, uu ballamo badan yahay uuna shaqo yar yahay. Marka ma hirgeli kartaa? Su-aasha way isweydiiyaan dadku, laakiin dadkaa bay la hadlaan. Baynamaa qofka murashaxa u ah xisbiga Jumhuuriga isagoo wuxuu la hadlaa lacagleyda. Lacagleyda hadduu raali geliyo, wuxuu ka arkayaa inay lacagleydu abuurayaan lacag iyo xoolo iyo shirkado waaweyn oo markaasina uu ka yarayn doono cashuurta si ay shaqaalo badan shaqada u qoraan. Markaa si toos aan ahayn oo sarbeeb wuxuu la hadlayaa kuwa dhexe. Marka labada xisbi waxay isku haystaan waa dadka dhexe, waa maaragtay classe moyenne dhahda amba kooxda dhexe weyaan.
Gartay.
Marka maxaa qofka u muhiim ah? Jeebkiisa u muhiim ah. Maxaa ii biirayaa? Dadka labaad waxaa u muhiim ah siyaasaadka caafimaadka, iyo waxaa u muhiim ah siyaasaadka cashuuraha, iyo waxaa u muhiim ah siyaasaadka caymiska. Arrimaha maxay ka kala qabaan u eegayaa. Saddex, qofka Maraykanka waxaa u muhiim ah qiyamka labadan ay kala sidaan. Dad baa raba ubadka la soo ridayo in la ogolaado, waa qiyam bay ku taqaana. Qaarna waxaa qiyam u ah inaan la taabsan oo diintii baa u qiyama. Marka dadku waxay dooranayaan qiyamkii haddana doonkaas. Saddexaad.
Gartay.
Arrinta afraad ee qofka Maraykanka ah uu qiimaha weyn siiya waxa weeyaan inuu ogaan karo ugu yaraan 4-5 sano inuu dhaqaaluhu isbedeleen. Muxuu ka ogaan karaa? Min khilaali eesh? Waa siyaasaadka ay soo wadaan. Walidaalika halkan waxaan ku hayaa in maanta kama sheekeyna, maalin kale ka sheekeyna buuggan. Buuggan waa muhiim. Buuggan waxaa qoran la idhahdo Ala Lectaman. Ala Lectaman wuxuu qoray 13 miftaax oo lagu garto madaxtinimada Maraykanka ee soo socota. Walidaalika imika isagu uu sheegay qofka madaxweyne noqon doona labadan tartamaysa. Maanta ma sheegayna anaguna sida dadku maalinta kale u yimaadiin u dhegeystaan. 13-ka miftaax buuna saaray.
Waan daawaday isagoo hadlayo oo sheegaya.
Oo sheegaya. 13-ka miftaax baan taxliilin doonaa. Wuxuu yidhi 13-ka miftaax baa lagu gartaa ninkaasi 40 sana arrintaa wadamo gurayay. 10 jeer buu eegay, mar buu khaldamay, sagaal jeer sax buu keenay. Soo gartay maaha? Waxyaalada lagu garta waxaa ka mid ah inaa dadku ay ogaadaan 4ta sane ee soo socota dhaqaalahoogu gariir baa ku dhici doonaa mise siduu u socdu ahaan doonaa mise wuu yaro kici doonaa. Way taabsataa. Idan maxaan ka soo saarnaa marka halkaas? Waxaan ka soo saaraynaa qofka Maraykanka ah ee muwaadinka ah ee codaynaya muhiim uma ah dibaddu, waxaa muhiim ah gudaha. Haddii lagu qanciyo arrimaha gudaha, ka qanciyo raacaya. Waxaa dibadda ka dhacaya muhiim aha.
Xoog ma saaraan.
Xoog ma saaraan.
And that is why Donald Trump laftirkiisa mararka uu codeynayo uu dhaho "America first", halkan gudaha aan horumarinaynaa, dadka codkooda inuu helo soo
Waa muhiim arrintaas, waa inoo qoran tahay. Arrin kaloo yaab laa jirta. Arrinta yaab kale waxa weeyaan, markii la baaray iminka dadka Maraykanku macluumaadka markay helaan iyo codanayaan. Dad aan macluumaad haysan ma codan karaan? Halkay ka helaan macluumaadka? Macluumaadka waxaa laga helaa warbaahinta traditionalka ah iyo warbaahinta cusub ee Facebooka, Twitterka iyo wixii la halmaala.
Social media.
Social media. Waxay leeyihiin dadku 28% ilaa 32 mujtamaca Maraykanku iminka ma dhegeystaan dhalinyaradu waxaa loo yaqaano warbaahinta traditionalka. Hadday tahay wax la akriyo, mid la dhegeysto, mid lama socdaan. Waxay la dhaqmaan iclaamka cusub, technologiga la socdaan. Marka dadkaasina ma qanciso oo qura siyaasadda guduhu, waxay indhaha ku hayaan siyaasadda dibadda, gaar ahaan TikToka. Waxa uu tusayo way taabsataa iminka.
Walidaalika waxay leeyihiin arrinta Qase ka socotay maanta waxay ka noqonaysaa doorashada lafdhabar.
Macluumaad laga laga xajmin jiray, laga celin jiraa usoo fakaday.
laga xajmin jirin, la tusi jirin, Ayaa usoo fakaday. Marka taasina way taabsanaysaa, taas oo saddex arrimood wadatay leeyihiin. Dimuqraadiyadda ay dadku haystaan Maraykanku, maxay dunidu haysan lahaa? Xuquuqda bini aadamka anu aan haysto muxuu ani gaar igu yahay? Maxay dadka u heli lahayiin? Arrinta kaleeto, maxaa dowladna loogu salaaxaya, midna loo dilaya? Waay wixii lagu akrinayay dowladda wax kusoo biiray. Marka siyaasadda Maraykanka marka guud ahaan gudaha muhiima, laakiin waxaad moodaa 30% 28% dhalinyaradani inay ku soo biirayso bucdiga caalamiga ah, inay ta'siiriso iyagoo ka dhaqaaqaya TikTok ah. Sidaa daraaddeed baa Maraykanka looga hadlaya iminka in TikToka la joojiyo haddii la awoodi karo.
Gartay. Sheekhana, marka muslimiinta Maraykanka iyaga nafsadooda maxaa muhiim u ah goorta doorashada ay ka qayb qaadanayaan oo ay codeynayaan?
Muslimiinta Maraykanka saddex baa loo qaybiya.
Ilaan qolo walba dan bay leedahay.
Muslimiinta Maraykanka, aqoon-yahanka waaweyn ee muslimiinta ah iyo ragga jooga bariga dhexe oo maraakista waaweyn ku leh, Imaaraadka, Qatar, Masar, oon daba guray, diraasay ku sameeyeen Maraykanka, muslimiinta Amerikaanka ah oo dhan waxaa loo qaybiya afar. Muslimiinta ka soo jeeda bariga dhexe oo u badan Falastiiniyiin, Libnaaniyiin iyo Yamani, waxaa raadaynaya doorashadooda iyo codayntooda qadiyadda Gaza. Sidaa daraaddeed uma codayn doonaan Trump, umana codayn doonaan Hillary.
Kamala Harris baa ka wada.
Kamala Harris, Kamala Harris inaa dhaho. Saddex labadaba midna uma codaynayaan labadaba. Qaar waxay u codayn doonaan gabadha kale ee maarata xisbiga akhtarka matalaysa ee Yahuudiyadda ah. Qaarna codkooda way tartiri doonaan, maxaa ka dhigi doonaa laaqi. Marka midda waa saas. Waxaa yidhi muslimiinta, waa hadalkaa lagu qoray, muslimiinta Soomaalida ah iyaga waxaa khuseeya arrinta bariga dhexan, way khuseysaa, muslimiin bay khuseysaa. Waxaa laakiin sii khuseysa yidhahdeen arrimaha iyaga khaaska ku ah oo ah la dagaalanka islamophobia ah oo iyaga taabanaya.
Yes, gartay.
Waxaa kaloo taabanaya waraaqadaha aynan haysan in badani oo dembi kabood 16,000 oo qof ah. Waxaa kaloo haystaa shirkadaha yaray leeyihiin oo dagaal lagu soo qaado, ganacsiga oo dagaal lagu soo qaado oo la dhahdo xooluhu si usoo galaan lama garanayo. Afar, iyaga oo lagu xidho marka qaarkood Shabaab iyo inay irhaab la shaqeeyaan, Argagixiso la shaqeeyaan lagu xidho.
argagixiso iyo haa. oo la Leeyahay, haa.
Marka iyakuna waxay u codaynayaan dantooda Maraykannimo
oo ah
oo ah inay eegaan maxay dani ugu jirtaa si aanan loo cadowsan Maraykan dhexdiisa. Marka iyay u codaynayaan maanta sheegi mayno, laakiin waxay eegi doonaan danahooga. Way ka duwan yihiin markaa dadka ka soo jeeda bariga dhexe.
Bariga dhexe, sida Falastiiniyiintii, Lubnaaniyiintii, reer Sham iyo Yeman iyo guruubkaas
way ka soo jeeda, way ka duwan yihiin, waxna way la wadaagaan, laakiin way ka duwan yihiin.
Laakiin kuwooda yaryar ee dhalinyarada ahee say wallahi generationka
Waa soo socdaa, waxa weeyaan waa qolada TikTok.
Ha, u imaanayna.
Iyo kaga socdaa.
Gartay.
Waa laba soo maaha? Saddex waa Maraykanka madow,
African American.
America ee muslimka ah. Iyaku 90% waxay u codaynayaan Kamala.
Why?
Waxay ugu codaynayaan horta waa gabadh jir ahaan xigta,
Madow ahaan,
diin ahaana lama dagaalamayso, arrimaha caalamigana iyaka muhiim aha, iyaka waxaa muhiima localka.
Maraykanka dhexdiisa.
Wuxuu dhesa muhiima.
Gartay.
Qola saddexaadna waa qoladaas. Qola afraad ku hadhay, qolada afraad ku hadhay wax weeyaan waa dhalinyarada muslimiinta ah oo rimaal mutaxarika ah. Maxay kala tahay? Carar dhaqdhaqaaqaysa ah oo inta badan caatifadu wado, marka loo caqli celiyana ha dhahaya.
Arun.
Waa kuwa ku ta'asura TikToka, sawirada lasoo dhigayo aad ugu ta'asuraya, naxaya, mowqifkoogana taa ku salaynaya.
Kuwaas marka waa bacaadka guurguura.
Guurguuro weeyaan. Walidaalika nin maalin dhawata hadlayay oo Saabir dhado ka yimiday Ingiriiska wuxuu yidhi haddii loo footeeya Kamala wuu ooyey.
Waxay ka dhigan tahay dhiigga Falastiiniinta lagu dultumanayo, la dul socdo, ayuu yidhi, ma garan. Haddii loo footeeyo Trumpna, dhiigga ma istaagayaa?
Maya.
Haddii loo codeeyo, labada loo codeyn waayo oo gabadha loo codeeyo, Trump soo baxana, yani caqliyad istaraatiiji maaha inaad oydid.
Ma aha.
Walidaalika ana waxaan kala saaraa.
Marka waa emotional.
Waa emotional.
Ma aha rational ma aha.
Kuwaasuu la hadlaya markaa dhalinyarada yar ee TikTok ku jira ayuu la hadlaya, dadka lama hadli kale. Walidaalika waxaan idhahdaa bukaa'iyaatu ducaat laysa laha nasiib fi siyaasa. Oohinta dadka ducaaddu oohayaan siyaasadda macno kuma leh. Siyaasadda waa qadaaya istaraatiijiya. Nabi Maxamed salaatuleilku ku ooyey sal slam, markay raggas hayaana uu dhegeysanayay, dhegeysi oran oraa waad ku khaldantahay, waad ku saxsantahay. Wuxuu dhigay masaa istaraatiijiya isagoo siyaasad ka hadlayo Nabi Maxamed ooyay maarata.
Siyaasadda emotions Ma u baahna.
Emotional ma leh. Laakiin markuu Ilaahaysa hor joogo ooyi jiray. Ilaahaysa marka ducaadda waxaan beri lahaa waar oohinta guryaha la tagaa, adiga Ilaahay ani ahaato. Rasuulku muxuu sal slam, toddoba Ilaahay ma cadaabo, waxay hoos fadhiyaan dalliga Ilahay. Maxaa ka mid ah? Warajulun bakaa khaaliyan min khashyati illaah, isagoon la arkayn ooya cabsi Ilaahay. Mush ooma naas inaad ku oydid maaha, marka amba isku hoosisid maaha. Albukaa yani waa qadiya, waa cibaado weeyaan baatiniya ah. Wayabkuun wayaziiduhum khushuuca, layskuma xidho markaas. Marka aniga bukaayat ninkaas waan naxay markuu ooyay, laakiin waxaan rabaa inaad dadka qanciso, ka tira okay, ma fahmi kartaan? Ha, waxaa loo baahan istaraatiijiyad inaad doorataan labada midna ha dooran, kana waa saa, kana waa saas. Muu akrin, ma ila socotaa?
Si fiican.
Marka maxaa yidhi? Qolada afraadi waxa weeyaan waa qoladaas, qoladaasina weli ma degin, waa inziyaax bay ku jiraan.
Marka waa in waqti fiican la gasho si
Markay eegaan qadiyadda Bariga Dhexaan way naxayaan, waa wada naxsannahay ficlan. Waa qadiya khatiira, waa ibaada, waa ummad la tirtiray weeyaan.
Ma la tirtirayo.
Saan maanta sheegayna waa qaryatun maaragtay ana yuxyi Allahu haadihi bacda mawtiha laga dhigay, subxaana Allah. Gaza yaa ka dhigay? Waxaweyaan waa istaraatiijiya u baahan tahay. Marka qaarka waxaa is weydiiyey anigu taxliilkaas marka uu nagu fiican yahay markaan Trump iyo isbarbar dhigayno, Kamala markaas isbarbar dhigayno. Horta Kamala waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahay waan ka sheegayn doonaa maanta. Madaxweyne ku-xigeenku horta siyaasadka muu sameeyaa mise meesha buu iska fadhiyaa marka Donald kaa loo yeedhaa? Madaxweyne horta shaqadiis maxay tahay? Waa inaan isla galan. Dastuuriyana muxuu yahay, qaanuuniyana maxay tahay?
Muxuu yahay awoodiisa, maxay?
Markaan taa ka imano, waxa weeyaan madaxweyne Trump maaha dhiig ma daadinay. Madaxweyne Trump waa baayac mushtar, Bariga Dhexe uu iibinayaaba. 100 malyan buu ka qaatay nin Yahuudiya oo maaragtay kolos raggan xaggan jooga ah. Muxuu sameeyaa kaas? Wuxuu saxaxay buurta Goolan la dhahdo inay Israa'iil leedahay, Suuriyana leh, ma xataa qaanuunka dowliga Suuriya leh wuu saxaxay.
Baytulmaqdisna wuxuu ka dhigay caasimada.
Caasimo ka dhiga, wuxuuna soo wadaa Israa'iil kubra. Marka qiraa'aadka cilmiga ah ma jirta. Waxa laga sheekeynaa maxay tahay? Wuxuu sameeyey kana wuxuu qiraa'aadka caatifiyada. Marka dadku waa sidaa afarta say muslimiinta Maraykankuna afarta u kala baxa.
Gartay. Waxaan ka hadalnay marka muslimiinta Maraykanka iyo intay u kala baxaan. Siyaasadda arrimaha dibadda markaan u imaano Maraykanka maalan, waxay u kala baxaan laba siyaasadood: siyaasad sugan oo degan oon isbedelin iyo mid isbedbedesha. Marka waa tee midda isbedbedesha se waa tee midda sugan oo aanay isbedelin?
Buugaan baa laga qoray aada u fara badan. Waxaa la dhahdaa nin baa ka qoray Ma athaabit wama almutaxawil fi siyaasaat alkhaarijiya alamrikiya, maxaa sugan, maxaase isbedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa buug muhiima buuggaasi. Nin kale wuxuu ka qoray asiyaasa alkhaarijiya alamrikiya kayfa ghayarat alcaalam, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidii dunida U bedeshay.
u bedeshay.
Waxaa jira buug cusub oo iminka soo baxay oo la dhahdo Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka iyo Mufakiriinteeda.
Israashi.
Israashi. Okay, saddexa buug baan soo akhriyey, wax cajiiba iga soo baxay. Horta maxaa saabita? Khubarada qaar waxay arkayaan saddex arrimood ma Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda Sugan oon isbedelin, nin walbana uu ku shaqeeyaa siduu, laakiin uu shaqeynaya kala duwane uu ilaaliyaa nin walba.
oo sugan.
Taas micnaheedu waxa weeye, marka uu soo galayo doorashada, hadduu rabo wuxuu kusoo galaya waxyaabahaas inuu wax ka bedelaya, laakiin maalinka la doorto, kursiga soo fariisto, waxaa la hordhigaya saddexdaas inaysa isbedelin.